Taageerayaasha xisbiga talada haya ee Kulmiye ayaa maalintoodii ugu dambeysay ee ololaha kaambeenka doorashada waxa ay fagaarayaasha dhoolatuska ee gobolka Sanaag ku macasalaameeyeen cudud iyo awood ballaadhan oo ay fariin ugu dirayaan xisbiyada mucaaradka ee loolanku ka dhexeeyo. Waxaana taageerayaasha xisbiga Kulmiye banaanbaxoodii ugu dambeeyey kala qayb galay gudoomiyaha gobolka Sanaag, wasiirka wasaaradda qorsheynta, wasiirka wasaaradda ciyaaraha, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada, xogeyaha madaxweynaha, mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye iyo madax dhaqameed aad u tiro badan. Waxaana dhammaanba mas-uuliyiintii iyo dadkii halkaasi ka hadlay ay taageerayaasha xisbiga Kulmiye ugu baaqeen inay maalinta codbixinta ee 31-ka Mey ay cududooda muujiyaan si ay u soo saaraan musharaxiinta baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka uga sharaxan xisbiga Kulmiye.
Maanta waa maalintii labaad aynu isugu soo bannaan baxno gobolka Sanaag, xisbiga midnimada iyo horumarinta Somaliland ee muxaafidka Kulmiye. Waa maalintiisii labaad uu soo bandhigo wacdarihiisa iyo awooddiisa iyo quwaddiisa iyo cududdiisa iyo cuudkiisa iyo wuxuu taageero ku leeyahay gobolka Sanaag.
Maalintii u dambaysay ee isu soo baxa xisbiga Kulmiye lahaa, waxaan u horrayn u hambalyaynayaa dhammaanba musharaxiinta u tartamaya labada gole ee maxaan ku dhahdaa dowladaha hoose iyo baarlamaanka. Waxaan leeyahay dhammaantii xildhibaanada u tartamay xisbiga Kulmiye dhammaantood inay guulaystaan. Waxaan idin leeyahay guulaysta, guulaysta.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin beertii iyo fagaarihii bannaanbaxu uu camiran yahay. Waa maalin aad u qurux badan oo dadku si fiican u soo diyaargaroobeen. Waa maalin Kulmiya oo cududiisa muujiyey. Waxaynu u baahanay inaynu nabadgelyo ku codayno, waxaynu u baahanay asluub inaynu ku codayno, waxaynu u baahanay caalamka inaynu tusno inaynu dad korran oo bisil oo dhaafay dowladaha ku xeeran ayaynu u baahanay inaynu caalamka tusno.
Waxaa walaal maanta gabagaba ku dhow tacabkeennii aynu muddada soo wadnay ee ahaa diiwaangelin, ee ahaa kaadh qaadasho, ayaa maanta aakhiriya gabagaba ku dhow. Waxaa inoo hadhay maalintii aynu codka bixin lahayn ee 31-ka Mey. Waxaannu ka codsanaynaa taageerayaasha Kulmiye iyo dadweynaha reer Ceergaababa inay maalintaa u soo baxaan, codkoodana dhiibtaan.
Bahweynta Kulmiye waxaa loo diyaargaroobayaa halkii loo socday iyo in la codeeyo. Waxaa laydinka codsanaya inaad si muglana u soo baxdaan, codkiinnana siisaan musharaxiinta qaaliga ee Kulmiye ee halka jooga.
Waxaannu soo xullay dadkii mashaariicdii Kulmiye ee qabyada ahayd raggii dhammaystiri lahaa. Reer Ceergaabo waxaannu ka rabnaa inaad dadkaa doorataan.
Waxaynu wadnaa musharixiintii isbeddelka, musharixiintii isbeddelkaynu wadnaa. Ilaah waxaynu ka baryaynaa in Ilaahaynu ku guuleeyaa.
Reer Kulmiye iyo laysu sheegi maayo Sanaag. Kulmiye waa kii horumarka noo keenay, waa kii mugdiga naga saaroo waddada noo dhisay. Waxaannu ka abaal celinaynaa inaan xildhibaanadaasu dhicin.
Maanta xisbiga Kulmiye wuxuu soo sharaxay musharaxiintii ugu miisaanka weynaa.
Anigoo sallaanka sitaa, sallaankaasaynu koraynaa.
209 ama 209 iyo 211 waa kuwa igu sitan labadaasina. Aniguna mooyahaas oo aan sido, gacanta ku sido ayaan, ma garanaysaa, iigu ridaysaan haddii aan la yidhaahdo.
Calaamadaydu waa mooto.
Ballanteennu waa 206 ama 206 oo deegaanka Kaltuun iyo astaanta kalluunka.
Calaamadayduna waa maroodiga.
Waa 205 lambarkaasaan leeyahay.
Lambarkaygu waa 206.
Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.